Habeennimadkii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda xadhigka jarka Guuleed Plaza iyo weliba Guuleed Parking Hotel oo uu yeelan doono Hotel Guuleed oo ku yaala magaalada Hargeysa. Xafladda xadhigka jarka labadaasi qaybood waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, asxaabta mucaaridka iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda xafladaasi xadhigka jarka waxaa ka hadlay mulkiilaha Guuleed Hotel, isagoo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii dhismayaashaasi ay socdeen.
Iyadoon cidina cid cambaaraynayn, saddexda xusbi qaran, xukuumadda, ururada iyo inta siyaasad ka hadashana waanu mahadnaqayaa sharafkaa ay nagu sharfeen kulankaa markay ku kulmaan Guuleed, aan wax xajiini dhicin amba sumad ay isku dhuftaan ayna ka dhex dhicin, mar walbana gacmo furan oo u dhaxaysa ummaddanna. Waxaan ku xigsiinayaa qodobka hablaheenna. Markay halgan noqotay halgamay, markay hooyo noqotay hooyo qaali ah, markay business noqoto 80% kolley empowering woman baan aaminsanaho, customerkayga waa dumar. Hablaha markaan bilaabay sakadaa ugu horreysa, waxaa ninkii igu horreeyey ama nimankii igu horreeyey ee i taageeray hoolkan, ilaa cimrigiisa ha dheereeye, Maxamed Shugri, Jamaal Caydiid, Cabdikariin Maxamediid, Cismaan, ragga chamberka xukuma ayaa carwadii igu horreysay i siiyey, iyadana meeshani ay restaurant keliya tahay. Markaa waxay siiyeen momentum aan ku dhaqaaqo. Waan uga mahad celinayaa mar walba Chamber of Commerce iyo madaxdiisa oo igu aaminay inaan meel cidla ah ka furo carwadii igu horreysay 10 sannadood horte. Aad bay u mahadsan yihin. Deedna waxaan helay fakir, sakadii horaan helay. Markaan fakirkii helay ayaa lacag badanba maan haysan, waxaan haystana waan ka yar baqayay inaan geliyo. Deedna design ayaan sameeyey dukaamada hore. Allaha barakeeye, Arda Cali Nuur halkaasay fadhidaa ayaa iigu soo horreysay. Waxay iigu xigtay Foosiye Maxamed Niweyn, Samiire Maxamed Radab, Doctor Xuseen Bulxan, Faadime Cabdilaahi Gamadiid, Habboon Deeqa. Intaasoo hablood baa is soo joogay, is soo taagay, anigoo dhisaynkii oo keliya sameeyey. Mid waliba 3 sannadood ayay ii qadintay. Hadda maba bilaabinba. Horta 100,000 oo kaashaan qabta. Sideeddii horreeyaan bilaaba. Faadime Cabdilaahi Gabadiid baa iigu xigtay, 25 bay ii dhiibtay, afarta kalaan bilaaba. Fooqa socda iminka Sabaax Umu Maahir baan idhaha.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubnihii golaha wasiirada ahaa, mas-uuliyiintii kale iyo weliba martisharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda xadhigka jarkaasi.
Runtii waa habeen baraka leh, waa kulan khayr qaba. Marka ugu horreysa, sidii odayaashii horeba ay u sheegeen, waxaan u ducaynaynaa maamulaha Hotel Guuleed, Cali Cumar Xasan Guuleed, iyo reer Cumar Xasan Guuleed, hooyadood, abtigoodu halkan uga ducaynayey Wasiir Cabdilaahi. Waxaan leenahay Ilaahay qoys barakalaha ka dhigo. Ilaahay hal abuurka iyo dadaalka uu sameeyey, walaaladii iyo hooyadiina ay la sameeyeen, Ilaahay ha u horgeliyo. Ilaahay ha tacab.
Cali, waxaan leeyahay mabruuk, Ilaahayna ha kuu barakeeyo maalgashiga aad samaysay.
Maalgashigu waxa weeye kolba in baa lagu daraa. Waad ogtihiinoo Hargeysa dhowr iyo 30 sano horteed gega cidla ay noqotay, maantana siday tahay waad arkaysiin. Waxaasina dadaal ugu ku yimiday. Marka inkastoo dee kolka hore jooyada lacagood haysay inaad wax ku qabatay aan moodayay, caawa waxyaaba badan baad sheegtay. Gabdhaha iyo raggaa ku garab galayna Ilaahay iyagana jasaaya ka siiyo, adna Allaha kuu barakeeyo. Waxa weeyaan hoteelku waa dalxiis, Balaasa Moolla waa ganacsi, labadu waa wasaaraddaydii. Labada waxaan leeyahay Cali, waxaad nagu soo kordhisay horumar siyaadaha, Allah adna kuu barakeeyo.
Waxaan kugu hambaliyeynayaa, kugu baarigayaa labadan business ee waaweyne, Guuleed Plaza iyo Guuleed Park Hotel, oo runtii abti aad wax weyn ka qabatay. Marmar baan is idhaa anigu ragga da'doodu yar tahay weyn tahayna meel dhexaadkaan ku jiraa, sanadkan ragga 40-ka gelayaan ku jiraa. Runtii waxba qarin maayo wixii taa ka dambaysa. 40 baan sanadkan horta bishanna waan jeceloo bishan Shabcaan waa bishaan dhashay. Waxaan dhashay habeenka sharka iyo khayrka la kala saaree baajadda, 15-ka Shabcaan baan horta dhashay, oo halkaa dee khayr baan ka qabaa. Khuruujkaa badanaa ku noqonoqonayaa waa halkaa. Waxaan leeyahay abti, waan kuu ducaynayaa caawa adig iyo walaalada.
In yar baanan u taabanaya halkan hudheelkan horta ah. Caawa nin waliba maalintii uu sheegay uu soo galay, ama ha ahaato odaynimo ama wanaag ha ahaato ama ha ku dhuunto oo balaayada ha kaga badbaado. Waxaan moodayey 82-kii kolley Farduus Cali Xarbiyaba halkaa fadhiyoon arkayaa iyo Aamine Cumar Xasan iyo inan baa ka yimi Gadar, ina Gamuutaa dhalay, inuu Axmed ahaa baan u malaynayaa. Aroosyada markaa waa la mamnuucay habeenkii, dabadeetana galabtii baa la dhigta ayaa la tagaa. Wakhtigii Maxamedka ahin tallaabay bay wax yar ka dambaysay. Dabadeedna galab baanu nimi halkan, meel aroos lagu dhigo habeenkiina waa bandow. Cumar Xasan baa loo yimi. Xaafaddu markaa way cusbayd, muddaannu annagu jaar ahayn, xaggaa wada joognay oo iska soo hor jeednay oo family friend aan caadi ahayn aanu ahayn.
Waan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan ku sugan caawa. Runtii waxaan doonayaa, waxaan u malaynayaa Cali oo dee anigu meehii qolyaha inta waaweyn bixisay, laakiinse malaa waxaa laygu doorta oon yaro hadal badan oo hoos xaafadda iyo waxbaan ku yaro jiraa. Marka sharaf bay tahay runtii inaan halkan soo istaago aan ku hadlo magaca haweenka markaa maxay ahayd ganacsatada ah ee ku leh meheradaha Cali Guuleed, maxay ahayd, xarumihiisa halkan waddada dheer iyo maxay ahayd moolka cusubba. Marka anigu waxaan ku leeyahay moolka cusub ee iminka uu Cali bilaabay oo uu si aad iyo aad u qurux badan oo u qaabaysan uu u sameeyey, meherado dhowr ihina iminka ay maxay ahayd runtii ka furan yihiin oo maxay ahayd mixed ah ama isku dhex jira. Maaladii sacbutunasa Cabdicasiis. Marka waxa weeyaan horta runtii Cali iyo dad kaloo badan oo la mid ihii waxa weeyaan dadka Somaliland iyo maxay ahayd caasimadda dalkaba bilay ganacsiga balballaadhan kusoo kordhiyey dhismayaasha.
Cali Cumar aad iyo aad buu mahadsan yahay marti sharaftaa iyo cashadaa uu inoo sameeyey, innagoo caawa xadhigga ka jari doona labadaa dhisme ee horumarka qaranka qaybta ka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ugu talagalay ee wanaag ahaa uu ka helo, lacagtii uu geliyana mid ka badan uu Ilaahay ka siiyo. Runtii waa xilli dambe. Waxaan la qabaa mas-uuliyiintii Cali Cumar ka sheekeeyey iyo Cumar Xasanba dad isku haynta. Waxaad ka garataa Runtii xafladdeennan caawa amba cashadan ayaa tilmaan u ah intaasoo qof oo laga yaabo aan muddo is arag oo caasimadda iyo Somalilandba midba dhinac kaga jiro inuu si yaroo dhib yar iskugu keeno. Taasi waxay ka markhaati ka hasa inuu Cali ka mid yahay iconiska amba pillarska ee dalkeenna isku haya ee dadkeennii hore ee dunta wanaagsanaa ka sii nool. Anugu Burcaan imika ka soo galay, anigoon Hargeysa amba xaafaddaydii.
Cali Cumar Guuleed uu ku furayo businesska cusub, run ahaantii farxad weyn bay u tahay mar kasta Dahabshiil Group businessyada cusub ee soo kordhaya. Calina run ahaantii wuxuu ka mid yahay dadka had iyo goor talentka u leh inuu business abuuro. Cali waxaan xasuustaa hodheelka markii uu bilaabay ilaa iyo maanta sanad kasta wax cusub buu ku kordhiyaa, wax cusuboo hor leh ayuu ku kordhiyaa. Wuxuu ka dhigay imika magaalo waa multi business, ma aha hodheel lama odhan karo, waa multi business weeye. Markaa Cali, Ilaahay ha ku barakeeyo maskaxdaada. Waxaan odhan karaa Cali haddii aanu xitaa hodheelkanba lahayn oo uu meel iska fadhiisto khudbadeeyo, meesha uu ka khudbadeeyo waxbuu ka samayn karaa Cali. Cali wax badan baanu isnaqaanay, annana customer baanu nahay haddaanu nahay Dahabshiil Group.
Salaan kadib, ugu horrayn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh, inaga dhigay dadka muslimiinta ah, inagu galladay amniga oo la'aantii aynaan madashan quruxda badan la isugu nimaadneen. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadibna waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ganacsadaha caawa halkan mudantan qiimaha badan la isugu yeedhay si ay ula baarikaan uguna duceeyaan mashaariicda waaweyn uu soo kordhiyey. Run ahaantii, ugu horrayn Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu barakeeyo Guuleed Plaza iyo Guuleed Park Hotel labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo kuwo.
Sharaf bay noo tahay inaynu caawa halkan ku baarigayno oo kaga soo qayb gallay oo ugu ducaynayno qaybtan lagu soo kordhiyey hodheelkan Guuleed Hotel guud ahaan ee labadan magac ee halkan iga dambeeya qaas ahaan, oo lafdhabar inoo ah ganacsigeennu. Wax badan baynu nahnaa mujaahidiin sheegnaa, mujaahidiintuna waa jirtaa, laakiin ganacsigeenna laftigeennaa mujaahid ahaa. Maxaa yeelay halgamadii kala duwanaa aynu soo marnay intii uu dalku xoroobay iyo intii ka horraysayba, shaqada la qabanayey mar walba waxa bartilmaameed u ahaa ganacsiga ayaa bartilmaameed u ahaa. Waxaan xusuustaa anigoo Caynabo ka maayara ayaa markii
Waxaynu baarigaynaa oo ducaynaynaa businesskan cusub ee caawa aynu xadhigga ka jari doonno oo Cali Cumar Guuleed oday ka yahay. Waynu u ducaynaynaa. Waxaanaan qirayaa Cali Cumar Guuleed inuu yahay qof dadka maxay tahay ay u siman yihiin oo ururiya, oo had iyo jeer isaga markaad la joogto, annagu xarun bay noo tahay inta badan. Dee siyaasadna kalama hadallo oo arrimaha Qase iyo Bariga Dhexe iyo baanu had iyo jeer ka sheekaysanaa markaanu isaga la joogno. Madaxweynahana waa jaaro, lama soo qaadnaba dee, oo labadooda guri baa jaara. Marka madaxweynahana lama soo qaadno, laakiin arrimaha kale oo dhan.
Cali iyo guud ahaanba reer Cumar Xasan Guuleed, businesskan ama maalgashigan ballaadhan ee ay ku sameeyeen meheradoodii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa khayr kale ay doonayaan ha ka siiyo. Isagayna xasuusiyee, maadaama Cumar Xasan Guuleed ahaa aasaasihii boqcaddan ama businesskanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waa u guul in Cali Businesskii aabbihii waa asaasay iyo hamigiisii iyo.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dhammaan marti sharafta, rag iyo dumar, madax iyo mijaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii xafladdan aada u bilan ee uu maamulaha hoteelkan inoo sameeyey, ugu horreyn waa u mahad celinaynaa. Marka labaadna, runtii inta uu Cali Cumar dadka dheer yahay waxa weeye isukeenka dadka.
Gabagabadiina mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda xadhigka jarkaasi oo uu horkacayo mulkiilaha Hotel Guuleed ayaa kormeer indha-indhayna waxa ay ku tageen qeybaha kala duwan ee hoteelkaasi lagu soo kordhiyey. Axmed Midnimo, Iska Cable TV, Hargeysa.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdii. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Alraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso. Ilaahay ha inoo wada naxariiste.